Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo xiisaddii suugaanta ama Soomaaliga, fasalka afraad, cutubkii sideedaad ee dhismaha afka ama naxwaha. Waxaa inoogu joogay casharkii hore tilmaame oo ka mid ahaa qaybaha naxwaha ama dhismaafeedka. Xiisaddanna waxaynu doonaynaa inaanu dhiganno xidhiidhiye oo isaguna ah markaasi qayb kale oo naxwihii ama af Soomaaliga dhismihiisiya. Xidhiidhiyuhu waa erey xidhiidhiya hadal ka kooban ereyo ama weedho, hadal ka kooban ereyo ama weedho. Xidhiidhiya wuxuu xidhiidhin karaa laba erey ama wuxuu xidhiidhin karaa laba weedhood ama odhaahood. Ereyada laysku xidhiidhinaya waxa ay noqon karaan magacyo ama magacuyaallo, tilmaamayaal ama falal. Dhammaantoodba xidhiidhiyayaal ayay yeelanayaan. Xidhiidhiyaashu waxa ay xidhiidhin karaan wax weedh ama odhaah gudaheed ku jira, wax weedh ama odhaah gudaheed ku jira. Waxaa kale oo ay xidhiidhiyaashu xidhiidhin karaan laba weedhood ama laba odhaahood. Marka way kala duwan yihiin kuwa laba weedhood ama laba odhaahood xidhiidhiya iyo kuwa weedh gudaheed xidhiidhiya, way kala duwanaanayaan. Ereyada weedh gudaheed xidhiidhiya ama isku xidha waxaa ka mid ah ereyada hoose: ama, iyo, na, ba, se, mise, oo iyo ee. Dhammaan ereyadaas waxay xidhiidhiyaan wax weedh ama odhaah gudaheed ku jira, laakiin ma xidhiidhiyaan laba weedhood ama laba odhaahood. Kuwa isku xidhiidhiya laba magac ama laba fal iyo kuwa isku xidhiidhiya laba tilmaame ama laba fal ayaa qaybsamaan. Kuwa qaybsame ee la sheegaya waa kuwan xidhiidhinaya weedh ama odhaah gudaheedu. Qaarkood waxay xidhiidhiyaan laba magac ama laba fal, qaarna waxay xidhiidhiyaan laba tilmaame ama laba fal. Marka ereyo waxaa jira iyagu falaluun xidhiidhin kara iyo kuwo kale oo magacyun xidhiidhin kara iyo kuwa magacyo iyo falalba xidhiidhin kara. Tusaalayaasha xidhiidhiyaasha isku xidhiidhiya laba magac ama laba fal, tusaale: Cali ama Axmed. Cali ama Axmed baa taga dugsiga. Ereyga xidhiidhiyaha ee halkan ku jira ee labadan magac isku xidhiidhiyey ama kala reebay waa ereyga ama. Markaa amadu waxa uu xidhiidh ka dhexaysiiyaa laba magac. Tag ama joog, ereygii mar labaad ayaa la adeegsaday ama, markana waxa uu xidhiidhiyey oo uu halkana xidhiidh ka dhexaysiiyey ama kala reebay laba fal, tag ama joog. Halkaasi waxaynu ku aqoonsannay in ereyga ama laba magacna uu xidhiidhiyo ama kala reebo, laba falna uu xidhiidhiyo ama kala reebo, laakiin qaarkood ay laba falun oggolaanayaan, qaarna ay laba magacun oggolaanayaan. Wiilka iyo inantu waa walaalo. Xidhiidhyaha halkan ku jira waa ereyga iyo, waxaanu xidhiidh ka dhexaysiiyey laba magac, laakiin ereyga iyo xidhiidh kama dhexaysiin karo ama iskuma xidho laba fal. Maba taga anigu halkaas oo kale. Maba, ereyga xidhiidhyaha ee ku jira odhaahdani waa ereyga ba. Maba taga anigu, ma'daa hore waa qurub diidmo oo isagu waxa weeye ka duwan yahay, ba'daasi ayaa noqonaya xidhiidhiye. Maba taga anigu halkaas oo kale. Rooble waa nin xun, Maxamedna, xidhiidhyaha ku jira waa ereygana, Maxamedna ma aha. Waxa uu isku xidhay ereygani Maxamed iyo Rooble ayuu xidhiidh ka dhexaysiiyey, xagga dambena waxa uu ka qaatay weliba ka dambe uu ka raacay na'daas. Waxay noqonaysaa markaasi xidhiidhiye laba magac ah. Ninku ma hurdo mana soo jeedo, waa na'dii oo la adeegsaday mar labaad, markana waxa uu kala reebay ama isku xidhay laba fal. Markaa na'du laba magacna wuu isku xidhiidhiyaa, laba falna wuu isku xidhiidhiyaa. Haddii la yidhaahdo makackacbaa aad rabtaa mise nacnac, xidhiidhyaha halkan ku jiraa waxa weeye mise, oo waxa uu xidhiidhinayaa Nacnacan iyo kackacan wuxuu ka dhexaysiinayaa. Sidaa darteed ereyga mise waxaana uu noqdaa markaasi qaab su'aaleed ayuu dhacaa markaa, waana xidhiidhiye. Faaduma ma joogtaa mise waa maqan tahay? Xidhiidhyaha labadan goorba ay qaadato, kaa dambana fal ayuu xidhiidhiyey, waa joogtaa iyo maqan, waana qaab su'aaleed isagu mise. Samatar waa joogaa, Saalaxse. Xidhiidhyaha ku jira halkani waa ereyga se. Waa uu tegey, waa se soo noqday markiiba. Se'daas ayaa iyadna waxay noqotay inay laba magacna xidhiidh ka dhexaysiiso, laba falna ay xidhiidh ka dhexaysiiso. Waxaa loo yaqaanaa xidhiidhiyaasha af Soomaaliga. Casharkaasi ayaa ahaa casharka ugu dambeeya ee aynu qaadanay cutubkaas sideedaad ku dhammaaday ee dhismo afeedka ama naxwuhu. Waxaanaanu sheegnay hadda in casharkaa ugu dambeeya uu ahaa xidhiidhiyaha af Soomaaliga. Xidhiidhiyaha isku xidhan laba odhaahood ama laba weedhood, laba odhaahood ama laba weedhood oo kala duwan xidhiidhiye isku xidha baa jira. Ereyadan hadda aynu sheegnay waxay ahaayeen waxay isku xidhayeen wax odhaah ama weedh gudaheed ku jira, laakiin waxaa jira ereyo xidhiidhiyayaala oo laba weedhood ama laba odhaahood oo kala duwan isku xidha. Waxaa ka mid a kuwaasi: hase yeeshee, sidaa darteed, sidaa aawadeed, laakiin. Dhammaantood waxa ay isku xidhaan laba odhaahood ama laba weedhood. Weedhaha iyo odhaha ay isku xidhayaan waxa weeye, haddii la yidhaahdo hase yeeshee, waxay isku xidhaysaa markaasi laba weedhood ama laba odhaahood. Haddii la yidhaahdo waxbarashada aad ayaa aanu jecelahay, maxaa yeelay waxa ay dhisaysaa mustaqbalkayga. Labada odhaahood ee la isku xidhay waxa weeye waxbarashada aad ayaa aanu jecelahay, taasi waxa weeye odhaah ama weedh. Maxaa yeelay waxa ay dhisaysaa mustaqbalkayga. Markaa ereyga maxaa yeelay waa xidhiidhiye isku xidha laba weedhood ama laba odhaahood. Ereyga laakiin ayaa idina ka mid a sidoo kale. 12 sannadood ayaa wax soo baranayay, laakiin wax shaqa ah kuma hayo. Haddii la adeegsaday ereyga laakiin, laba odhaahood buu isku xidhay. Odhaahda hore waxay ahayd 12 sannadood ayaan wax soo baranayay, waa odhaah dhammaystiran. Laakiin wax shaqa ah kuma hayo, taasina waa odhaah dhammaystiran, laakiin baa ka dhaxaysa. Haddii la yidhaahdo martida waa la sooriyeeyaa, maxaa yeelay mar uunbay ku abaalgudi doonaan. Mar kasta kuwaas waxay xidhiidhiyaan ama isku xidhaan laba odhaahood ama laba weedhood. Markaa xidhiidhiyuhu guud ahaan wuxuu u qaybsamay laba qaybood: kuwo isku xidhaa wax weedh ama odhaah gudaheed ku jira, iyo kuwo isku xidha ama xidhiidhiya laba weedhood ama laba odhaahood. Taasi ayaa la odhanayaa markaasi xidhiidhiya. Cutubkaasi aynu soo dhigannay hadda, haddii aynu ku samayno koobid ama aynu soo koobno, waxa uu ahaa naxwaha ama dhismaha af Soomaaliga. Haddii aynu qeexno dhismo afeed, waxaynu nidhi waa habka iyo hanaanka abla ablaynta afka iyo kala sooridda ereyada. Haddii aynu ahno dhismo afeedkaasi guud ahaan mise qaybood ka koobnaa, waxaynu odhananaa aynu kusoo koobnay toddoba qaybood. Qaybta koowaad waxaynu nidhi waa magaca af Soomaaliga. Kii labaadna waxaynu ku dhigannay magacuyaalka af Soomaaliga. Kii saddexaad waxa uu ahaa falka af Soomaaliga. Kii afraadna waxa uu ahaa falkaabaha af Soomaaliga. Kii shanaad waxa uu ahaa tilmaamaha af Soomaaliga. Kii lixaadna waxa uu ahaa markaasi meeleeyaha af Soomaaliga. Iyo kii toddobaad ee u dambeeyey oo kan ah oo ah xidhiidhiyaha af Soomaaliga. Sidaasi ayuu ku dhammaaday cutubka dhismo afeedka suugaanta fasalka afraad ee dugsiga sare. Ardayda waxaan kula talinayaa uga faa'iidaysanayaa qaybta ka hadhay xiisaddan inaan ku wacyigeliyo oo aan kala dardaarmo intii caqligayga iyo aqoontayda ah xanuunadaasi Ilaahay nooma keene ee laga dayrinayo ee dugsiyadii iyo guud ahaan dalkaba laga dareemayo ee la fasaxa loo galay. Markaa ardayga haddii uu fasax ka noqday dugsigii, macnaheedu fasax kamuu noqon waxbarashadii. Markaa waxbarashada waxaad ku qaadan kartaa adoo aqalkiina jooga inaad ku dadaasho intii aad dhigatay oo aad akhrido, iyo in aanad dhigan oo aad akhrido ood isku daydo oo aad midh iyo laba ka fahantaa.
Intuba waxay ku noqonaysaa markaa aqoon kororsi. Markaa aqoonina akhris kama horeyso. Aqoonta qiimaheega iyo faa'iidadeeda iyo waxtarkeega waxa weeye waa akhriska. Akhris la'aani waa aqoon la'aan. Markaa ardayga waxaan kula talinayaa inuu aqalka joogo, wixii waane iyo dardaaran uu siin karo eheladiisa uu siiyo, ciyada kale dariskiisaba, dhibaatadiisa iyo aafada uu uga duceeyo dadka iyo deegaankaba, isla markaana ku ekaado aqalkooga, uu akhriskiisa ku dadaalo iyo waxbarashadiisa uu ku muujiyo markaasi waxbarashadiisa. Cutubkaasi halkaasi ayaan ku gabagabeynaynaa, loo yaqaano markaasi dhisma afeedka ama naxwaha, qaybtaasi naxwaha. Cutubkan kale waa cutubka loo yaqaano curiska. Waxaynu doonaynaa ardayda fasalka afraad ee suugaanta inaynu curiska raacino markaasi cutubka hore ee dhisma afeedka oo halkaa ku dhammaaday, curiskaasi oo cutubka sagaalaad ah. Ujeeddadiisi waxa weeye qoraalka sifaynta iyo qurxintiisa inuu ardaygu barto, oo haddii la yidhaha curis ka qor deegaanka, inuu wax qurux badan oo wanaagsan uu ka qori karo. Ujeeddada curiska waxa weeye qoraalka iyo tabinta qaabkiisa iyo qurxintiisa. Markuu qofku qoraal samaynayo, waa inuu qoraal qurux badan oo uu tabiyaa, oo xaaladda uu kaga hadlayana si fiican uu taabtaa. Qoraalka isbarbardhigga iyo qurxintiisa. Qoraalku waxa uu leeyahay qaab loo yaqaano isbarbardhig, oo dabeedna laba arrimood oo kala duwan ayuu qofkii meel isugu keenaya oo ku samaynaya markaasi isbarbardhig. Qoraalka soo jiidashada iyo qurxintiisa. Ardaygu waxa uu samayn karaa ama laga doonayaa inuu sameeyo qoraal soo jiidasho leh oo qurux badan oo ka dhisan ereyo lala dareemi karayo, dhadhan iyo macaanna samayn kara. Qoraalka maan abuurka iyo qurxintiisa. Ardayga waxaa loo diri karaa mawduuc ama qodob aanu hore waxba uga arag, iyada oo la doonayo in loo dhiso maankiisa. Curiskan kooban akhri oo isku day in aad garato waxa uu ku saabsan yahay. Tusaale, haddii aad furto buuggaaga, bogga uu kaga qoran yahay curiskani, waxa uu ku bilaabmi doonaa ereyadan, laakiin kuma bilaabmayo waxa uu ka hadlayo. Adaa la doonayaa inaad kala soo dhex baxdo waxa uu ka hadlayo oo aad dareemi karto. Quruxdaydii iyo qaayahaygiiba hadda dibadda ayaa usoo shaac baxday. Afar gu ayaa aanbaarka ka gooyey. Burunji iyo baruurna waa aan la gaadabalaxoobay. Burunji iyo baruurna waa aan la gaadabalaxoobay. Afar gu ayaa aanbaar ka gooyey ayaan halkaa hore ku arkanaa. Waa afar jir baan ahay weeye. Marka ma qof ayuu noqon karaa qof afar jira oo hadlaya? Waxa ku jira meesha la doonayo inaad garataa waa shayga la muujinayo. Midabkaygu waa bayguduud midab ahaan, dirkayguna waa suunaari. Midab ahaan waxaan ahay markaasi bayguduud, dir ahaanna waxaan ka soo jeedaa suunaari. Wejiga waxaan ku leeyahay gabal cad, gabal cad, jeeniga bidixdiisana bar cad. Intii khaylka aan ahaa ee aanan heerka darmaannimada soo gaadhin, yadlahaygu waxa uu ii lahaa xanaano gaar ah. Dadkana waxa uu ku odhan jiray, ilaa uu gaamuro yaan la hawlgelinin, yaan la hawl gelinin. Hadda oo aan afar jirsaday, oo innaga hore soo sheegnay in markaasi afar go ayaan baar ka gooyey. Inta uu ilkahayga eegay, indhaha iyo qoobabkaygana qiyaasay, ayuu dadkii ku yidhi, waa xulad gammaan ee ha la jebiyo, waa xulad gammaan ee ha la jebiyo. Shayga laga hadlayo waxaa la doonayaa ereyada loo adeegsaday in lagu dareemo waxa uu yahay, laakiin lagu dareemi maayo shayga laga hadlayo in ereyadu ay ka muuqdaan wax kale. Ereygan ayaa muujinaya waxa laga hadlayo. Ilkahayga ayaa la eegay. Markii uu ilkahayga eegay, ilkaha waxaa la qiyaasayaa waa fardaha marka la doonayo in la jarabaro. Markaa ta ka muuqan kara sida qofka la doonayo kala soo baxaa, ereyada la adeegsaday baa la doonayaa. Muddaba yadlahaygu waa xaqlihii lahaaye, waxa uu ii abuurtay farabarasho salaaxidda iyo xoodaaminta oo aan u hiloobo, inaan jeclaado salaaxiddaasi oo aan u hiloobo ama u xiisoodo. Marka uu saaxiibkay gacanta korkayga mariyo, marka uu isalaaxo, ayaa jiriiro cotin iyo cidhib i roortaa oo aan kalgacayl Dareemaa. Marka la doonayo faraska in la jarabaro, waa la salaaxayaa, dabadeedna waa xodxodaaminayaa, waa la ogolaysiinayaa. Subaxdii dambe ayaa uu sabaalihii iyo salaaxiddii badnayd igula sare tegey oo uu bilaabay markaa kolka inuu jarabaro oo kor iga baxo. Subaxdaasi subax baas bay ii ahayde, aad bay iigu dheer tahay. Wax kasta oo aan halmaamo kollaba iyada ma ilaawi doono. Waagu markii uu bariyey ayaa Cabdiguun oo jara saddex tabis ahaa sita isa soo ii soo dhigtay. Wuxuu doonayaa markaasi inuu faraskii jarabaro oo uu dusha uga baxo, dabeedna uu jareeyo oo uu baro markaasi sida loo ordo iyo sida loo dagaalgala iyo xaaladda noocaasa. Waay markiiba inta uu hal cabbaar ah i xoodaamiyey ayuu qool isudhay. Isla markiiba xakamihii ayaa afka la ii geliyey. Xakamuhu waa bir fardaha afka loo geliyo oo dabeedna shookaanta iyo isteerika laga maamulayo faraskaa. Shakamadiina sidii taaj ayaa uu madaxa ii sudhay. Shakamada, shalmadda, wagarada, sitaaca, bari dhowrka, dhammaantood kuwaasi waa qalabka loo adeegsado markaasi fardaha, kuwaasi ayaa loo isticmaalaya markaasi. Sinaba ugama sheekayn karo, sinaba ugama sheekayn karo sidii ay igu ahayd birtii gudbanayd ee inta afka la ii geliyey labada qowlal madaxeeda kala baxday. Waa birtii xakamaha, waa sida xakamaha. Shakamada iyo jaraha oo la isku wada qoofalay. Maalintaas la ima sii dayn, mana aan daaq tegin. Waa marka la doonayo faraskii in la jarabaro, maalintaa hawl culus baa la geliyey, dabeedna muu fadhiisan. Maalintaasoo dhan markaasi waa la eryayey, marna xoog baa loo eryayaa, marna qunyar. Hal cabbaara markii uu Cabdiguun jarihii hadba gees iigu jiiday ayaa uu inta uu igu dukaalay dhalada iiga baxay. Dukaalay waxa weye dusha igaga booday ayuu dhalada iiga baxay dusha. Dushayda markii uu qumaati ugu fadhiistay ayaa uu kelida midig cidhibta igaga gujiyey, oo faraska uu saaran yahay cidhibta ayuu ku gujinayaa si uu u cararo, oo caynaanka wax yar ii dabciyey. Waa xakamii uu hayey caynaanku iyo hoggaankii. Balaayada ku saaran iska rid inta aan talo igaga go'day ayaa aan booddo u labalaxaadsaday. Awooddaydii iyo itaalkaygiiba waan orday, hase ahaatee kuma aan guulaysan. Maxaa yeelay Cabdiguun baa xakamihii iigu geejiyey. Xakimihii igu dabciyey marka hore ayuu igu soo xajiyey markaa oo uu ii geejiyey. Kumaan guulaysan markaa inaan ka farabaxo. Waxa aan maalintaas kelinkeedii hore oo dhan hadba gees u bariiqdaba u circiro. Waxa uu Cabdiguun marba caynaanka ii dabciyo, marna dib iigu geejiyaba. Galabtiibaa taagi ii run sheegtay, itaalkaygii ayaa runta ii muujiyey. Halkaas baan ilayn dani waa seeta eh jarabarka qaybtiisii hore ku oggolaaday. Jarabarkii la jarabarayo laba qaybood ahaa: qaybtii hore ee qalabka la isaarayey, marna la ifuulayey, mar la iga degayey, mar aan kadlaynayey, mar la eryayey. Intaasi ayaan oggolaaday buu leeyahay. Markaa qaybta labaad oo koorihii iyo tababaro kaleba ka koobnayd, sidaa iyadu iguma sii dhib badnayn. Cabdiguun shaqadiisii waa ay dhammaatay, waana uu iska tegey. Waxaase isku soo baxsaday ama isku soo hadhnay yadlahay, yadlihii ilahaa waa xaqlihii saaxiibkay inta uu iigeeda dhigay subagna i waraabiyey. Oo fardaha waxaa loo adeegsadaa marka la doonayo sangahaasi inuu orodka dheereeyo in subaga lagu shubo idaha ama subagaa wanka lagu shubo inta la shiilo. Oo Soomaalidu waxay dhahdaan saddex orod lalama simo, saddex orod lalama simo, lama gaadho. Waa sange subag idaad dhamay, faras lagu shubay subagii idaha, goray seeta laga furay, goraygoo isagana seetadii iyo xadhiggii laga furay oo orday, iyo bahal ay siig yidhaahdaan, iyo bahal isagana ay yidhaahdaan siig. Saddexdaasi orodka lama gaadho. Kuwa noocaas ayuu muujinaya. Guud ahaan marka aad akhrido, waxa inoo muujisay inay ka hadlaysay faraska oo ka warramaya xilliga bilowga jarabarkiisa. Marka aad akhrido kadib, isku day ereyada culus inaad calaamadiso si aad macallinka ugu soo celiso marka dambe ee ay gaadho. Ardayga casharkaasina Halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.